Hadda ila jooga guddoomiyaha xisbiga Kaah oo ka soo qayb galay bandhigga buugga caalamiga ah ee mugga iyo maamul wanaagga. Bal dareenkaaga bandhigga buugga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo bandhigga buugga Mugga Maamul Wanaagga. Ugu horreyn waa bogaadinayaa qoraaga Liibaan oo runtii buug qiimo badan soo bandhigay. Buugga waxbaan ka akhriyey, inkastaanan wada dhammayn. Aqoon iyo xirfad iyo ayaa runtii ka muuqata. Guddigii maamul wanaagga ee uu ka mid ahaa iyo daraasadaha uu sameeyey iyo runtii way ka muuqataa, waan bogaadinayaa. Buuggani waa buug soo bandhigaya maamul wanaagga baahida aynu u qabno, waana aasaaska dowladnimadeenna casriga. Dowladnimadu waxa weeyaan waa hay-adda ummadda u adeegta. Marka hay-addaasi inay yeelato maamul wanaagsan, kala dambayn, isla xisaabtan, cadaalad, intaas baa tiirarkeeda ugu muhiimsana. Waana waxa dunida lagu kala qiimeeyo dowladaheeda, sida ay u kala maamul wanaagsan yihiin, sida ay isula xisaabtamaan, sida ay muxuu ahaa sharcigu u sarreeyo. Marka runtii buuggan waa loo baahan yahay, waa buug weyn oo qiimo badan. Waxaanan rajaynaya inuu qaybo dambena, dabcado dambe oo ballaadhanna soo saaro.
Gudoomiye, waxaa jirta maalmihii ugu dambeeyey in hoggaanka sare ee xisbiga Kaah lagaga cabanayay maamul, in maamulkiinii sare laga cabanayay. Ma ogoshiina inaad xisaabtan laydinku sameeyo haddii accountability si loo fuliyo?
Adeer, xisbiga Kaah waa xisbi mucaarada oo doonaya mustaqbalka inuu ku guulaysto doorashooyinka. Maamul wanaagsan iyo kala dambayn iyo isla xisaabtan baa tiir dhexaad u ah. Qof meel hadal ka yidhina ma aha macnaheedu inuu dariiqaa ka duwayo ama uu markhaati isagu ku noqon karo. Marka waxa weeye, marka adeer, arrintaasi dee waa waxba halkan dee yoyotan ka jeedin mayne. Waxa weeye, hadday tahay xisbiyada mucaaradka, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay hay-adaha, hadday tahay ganacsi, shirkadaha ganacsiga, maamul wanaagga cid waliba u baahan tahay, waana dariiqaynu u baahanay inaynu xaqiijinno si aynu qaran u noqono.
Aad baad mahadsantahay.